Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sky News TV oo alaaba ah ka daawataan wararka Soomaalida iyo caalamka. Haddaba daawadayaal, si aad uga mid noqoto haweenta ku xidhan Sky News TV, saar subscribe oo gambaleelkana furo si aad markaaba u hesho macluumaadiyada aan soo gelin oo aad u noqoto. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sky News TV. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan ka hadli doonaa xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Master Faratoon, uu ka xitimay xalka iyo Taiwan. Haddaba dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa maanta waxa uu qaabilay Master Jeffis Hu ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka Somaliland ee dalka Taiwan. Haddaba haatan waxaa lagu guda jiraa furitaanka xafiiska Somaliland ay ku yeelanso dalka Taiwan, kaasoo si rasmiya beritoole xadhigga looga jari doono haddii Allaha wadala ogolaado. Haddaba inkastoo aan wax faahfaahina aan laga soo saarin kulankan labada mas-uul, ayaa haddana sida ay sheegayaan xog ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa waxa uu sheegay in labada dal ee isku fikirka ah ay ka wada hadleen arrimo danahooda ku saabsan, taasoo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal. Haddaba daawadaal, qodobkan oo aanu kaga hadlaynay wararka ka soo baxaya hordhaca furista xafiiska Somaliland ay ku yeelanso caasimada dalka Taiwan Taba, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.